Qalinka ugu duugay heshiis ama mashruuc dhismaha waddo isku xiraysa Soomaaliya iyo Jabuuti. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee habeenka caawa ah waxaa ugu dooroon safaaradda Shiinaha ee magaalada Nairobi ku leeyahay oo ka hadashay weerar sheegayay in weerar dhanka cirka ah dhanka internetka ah Shiinaha uu ku qaaday waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa, intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Khamiis ee sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhda milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Meeye sanada 2023. Waxaan ahay Cabdimajiid Aweys. Aynu ku bilownay Muqdisho. Xer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamuud Maxamed ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiis xasaasi ah oo loo haysto nin ku eedeysan inuu iska dhigay inuu ka tirsan yahay hay-adaha amniga, kadibna geystay xadgudub isugu jira afduub iyo sidoo kale handadaad oo u geystay, kaasi oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxaya xafiiska xer ilaaliyaha ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha haatan loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si loogu qaado tallaabo adaga. Xer ilaalinta ma shaacin magaca shaqsigan, balse waxa ay sheegtay in uu iska dhigay askari kadibna uu soo xirtay dharka ciidanka, sidoo kalena uu qaatay hub sharci darra. Sidoo kalena xer ilaaliyaha ayaa ninka ku eedeysay in uu sharaf dilay magaca hay-adaha amniga, islamarkaana uu qalqalgeliyey amniga guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xafiiska xer ilaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan waaxda dembiyada carruurta iyo haweenka, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay eed waafaqsan qodobka 71aad ee xarfaha x h c s loona haysto eedeysana iska dhigay inuu ka tirsan yahay hay-adaha ammaanka, isagoona soo xirtay dareyska ciidanka, qaatayna hub sharci darra si uu ugu gaaro danihiisa guracan una sharaf dilo ciidanka ammaanka, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Sidoo kale xafiiska xer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka dalbaday maxkamadda gobolka Banaadir in lasoo mudeeyo dhegeysiga dacwadda loo haysto ninkan. Ugu dambeyntii xer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana digniin culus ka soo saaray falalka guracan ee nuucan oo kale ah, isagoona sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan falal abaabulan oo ka dhana carruurta iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed, laguna sharaf dilaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka shilay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxiin Cali ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigay laba warbixin oo muhiim ah. Kulanka ayaana waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, maadaama oo weli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ugu maqan yahay dalka Masar. Labada warbixin ee shirka diiradda lagu saaray midkood waxaa lagu gurfeeyay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyne oo ay dhowaan ay ku dhifatay fatahaad xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana golaha waxay usoo bandhigtay warbixin la xiriirta fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay gobolka Hiiraan, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada ku nool deegaanada uu webigu uu ku fatahay. Sidoo kalena warbixinta labaad ayaa waxaa looga hadlay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo haatan aad loogu diyaar garoobay. Dhankeeda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaana shirka waxa ay usoo bandhigtay warbixin ku aadan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee sanad dugsiyeedka, gaar ahaana fasalka afaraad sanad dugsiyeedka 2022 2023. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxa ay kulankooda ay ku soo hadal qaadeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab Ee weli ka soconaya gobolada dalka, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Golaha ayaana waxa ay bogaadiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana guulihii ugu dambeeyey ee ay ka soo hooyeen howlgallada xoreynta ee ka soconaya dalka. Sidoo kalena golaha ayaa waxa ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamadu ay ka gaareen dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab iyo hirgelinta qaraarkii golaha wasiirada ee nidaaminta bajaajta caasimadda oo dhaqan gashay maanta oo Khamiisa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Cabdixakiin oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu arrinsaday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Fadhiga maanta oo laga soo qaybgeliyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbixin loogu dhageystay Sarreeye Gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaaminaya howlgallada isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dalalka deriska. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gutee Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo sidoo kale qorshaha la xiriira kamari dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri wararka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu faahfaahinayay kulanka maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dalkeena uu maanta marayo marxalad taariikhi ah, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeena ay helaan nolol wanaagsan, horumar iyo sidoo kale amni, taasi oo ay aas-aas u tahay in la cirib tiro waxyaabaha loogu yeero argagixisada dhibaateysay shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulanka maanta. Madaxweynaha, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaana si wadajir ah u bogaadiyey dagaaladii ka dhacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaana dhowr ah. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareer iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Duqa Muqdisho. Waxaana shirka ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn arrimaha siyaasadda isugu hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa mas-uuliyiin labada dhinac ka socday waxay si wadajir ah qaranka ugu duugeen heshiis lagu dhisayo waddo isku xirta magaalooyinka ama wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Faahfaahinta qodob-wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Muuse Cali Xirow.
Waxaa magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar ka qabsoomay shirka 17aad ee Wasaaradda Maaliyadda Iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Shirkan oo looga hadlayo qodobo dhowr ah ayaa xambaarsan horumarinta dalalka Geeska Afrika ayaa markaan waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayaa isku xirka dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo loo sameynayo wadooyinka waaweyn oo isku xira si loo horumariyo ganacsiga dalalka Geeska. Mashruuca isku xirka dalalka Geeska Afrika wejigiisa koowaad ayaa waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas'uul ka yahay Bandhigga Horumarinta Afrika. Waxaa si wadajir ah u ansixiyay mashruuca dhismaha isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada maaliyadda labada dal, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Ilyaas Muuse Dawaale.
Runtii jidkani wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya. Runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaaye mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii qodob-wareedkayga waryahayaga Muuse Cali Xirow. Wararka Muqdisho ayayna markaana dib ugu laabanaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah ugu dhaqangalay go'aankii kasoo.